Mucaaradka dowladda waxay isku khilaafeen qaabka loo wajihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay go'aanada ay qaateen Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxayse tahay tallaabada kale ee dhinaca mucaaradka iyagana ay qaadeen ee ku sugan magaalada Muqdisho? Waxaynu dul istaagi doonaa khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan deg deg ah isugu yeeray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hal arrin ayaa la hordhigay. Haddaba maxay beesha caalamka ay ka diray dalabka markaasi ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay qorshaha uu wado markaasi madaxweynaha? Iyana sidoo kale macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay isku khilaafeen qaabka loo wajihi karo dagaal siyaasadeedka lala gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hay-addii sharci dejinta ee dalka ugu sarreysay uu maanta uu ku ekaa muddaxileedkoodii, islamarkaana in badan la sugayay, taasoo ugu dambeyntii ay soo gabagabowday. Si kastoo loo tiriyo daqiiqado, saacado, maalmo iyo bilooyin, ugu dambeyntii maanta ayayna sidoo kaleeto ay ku ekeed oo ay soo gabagabowday tallaabadaasi. Waxaana sidoo kaleeto maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iyagu ay doonayaan in ay hal tallaabo ay qaadaan. Kulan qadka telefoonka ah oo wada dhex maray madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee iyagana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ay ku kala qaybsameen qaabka loo wajihi karo dagaal siyaasadeedka lala gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradku ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in wadahadal lala galo dowladda Federaalka Soomaaliya, kulan laysugu yeero beesha caalamka, kulan kale laysugu yeero odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, cid kasta oo markaasi qaban karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halka markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna ay markaasi ay soo jeediyeen in maadaama hay-addii sharci dejinta ee dalka oo ahayd baarlamaanku uu muddaxileedkeedii uu soo gabagaboobay, islamarkaana uu soo dhammaaday, in si deg deg ah markaasi ay u qaataan doorkooda ku aadan in ay soo xulaan xildhibaanada cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya een ku matali doona, sidoo kalena doorashadoodu ay qabsadaan. Laakiin xubnaha mucaaradka ee kala xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo iyagana mucaarad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay tilmaameen in dalka aanan loo horseedin qalalaaso iyo sidoo kaleeto in laba doorasho la geliyo, taasoo ay ka digeen inay tahay mid uusan marnaba ku istaagi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay muhiim ay tahay in la qaado tallaabada la xiriirta in wadahadaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale culeysyo siyaasadeed iyo cadaadis la saaro dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna qasbo in ay markaasi si degdeg ah ay doorasho dadban ay u qabato. Laakiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa ay tilmaameen in wadahadaladaasi horey loogu gari waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muhiim ay tahay in la qaado tallaabo kale oo muhiim ah oo la xiriirta in doorashadii la qabto, labadaasi maamul xildhibaanadooduna ay markaasi ay soo doortaan. Laakiin gebi ahaanba dalabkaasi waxaa markaasi ku gacan sayray xubnaha mucaaradka ee iyagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana waxay tilmaameen in arrintani aysan marnaba suuragal lahayn. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho dhinaca kale waxay soo jeediyeen in dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale abaabul ciidan laga dhex bilaabo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid lagu cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kaleeta intaasi ku daray in aysan marnaba suurtagal iyo macquul aysan ahayn in tallaabooyinka qaarkood ee lasoo jeedinayo in la qaado oo la xiriira in laba doorasho dalka la geliyo.
Xubnahan mucaaradku waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan uu doorashooyin uu ka qabanayo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Galmudug, dhammaantoodna aynan suuragal iyo macquul aysan ahayn in xilligan la qabto doorasho kale oo iyadana markaasi barbar socota taasoo ay ku tilmaameen in uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba dhag jalaq u siinaynin, islamarkaana uu iska sii wadanayo howlihiisa iyo shaqooyinkiisa, taasoo ay ku micneeyeen in ay tahay mid aanan marnaba suurtagal iyo macquul aanan noqon karin in dalabka xubnaha mucaaradka in la qaato, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, arrintooduna markaasi ay dhaqangal ay noqoto. Waa ay isku khilaafeen dhinacyadu, waana ay ku kala tageen, waxaana sidoo kale loo ballamay shir kale iyo qaabka markaasi loo wajihi karo dagaal siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada xilhayntiisa waxaa ka dhiman 31 maalmood, iyadoona sidoo kaleeto waqtigu uu gabagabo uu yahay, halka isagana uu sii doonayo inuu xafiiska uu sii joogo. Waayahay, khilaafka ka dhex qarxay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa. Ee markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan deg dega isugu yeeray safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay oo la shaaciyey oo la sheegay in uu markaasi hal qodob uu hordhigay xubnaha wakiilada beesha caalamka. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano ay kusoo daaleen, islamarkaana ay xal u noqon weysay doorasho dadban, marba marka ka dambeysana meeshii meel kasii liidato oo kasii xun la aadayo. Sidoo kalena xilligan ay dowladiisu ay go-aan kama dambeys ay ku gaartay in doorashooyin qof iyo codda laga qabto dowlad goboleedyada dalka, maadaama horey looga hirgeliyey gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in ay diyaarsan yihiin habkii iyo sidoo kaleeta qaabkii loo geli lahaa in doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Galmudug, xubnaha beesha caalamkuna ay iyagana ay taageeraan tallaabadaasi, islamarkaana ay noqoto mid markaasi lagu garab istaagayo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto uu intaasi uu ku daray in uusan marnabo dalka dib ugu celin doonin doorasho dadban. Waxa uu tilmaamay shacabka Soomaaliyeed inay doorashooyin qof iyo codda ay markaasi wada ogol yihiin, islamarkaana tusaale usoo qaatay tii ka dhacday gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in ay ahayd midaasi mid weyn, islamarkaana in muddo ah ay si weyn markaasi u raadinayeen una baadigoobayeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in midaasi mid la mid ah sidoo kale haatan laga qaban doono dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Xalane, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, waxay inta ugu badan ay aqbaleen dalabka, waxaana ay tilmaameen in ay markaasi ay taageeri doonaan. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in muddada xilhayntiisa ay ka dhiman tahay hal sano, islamarkaana halkaasi sano uu dalku u diyaariyey in doorashooyin qof iyo cod ah inay ka dhacaan, islamarkaana aysan suurtagal iyo macquul aysan ahayn in doorasho dadban mar kale la aado, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad uu la kulmayo safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto jirtay mar uu horay sidan oo kaleeto uu madaxweynaha uu ula kulmay, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, islamarkaana uu doorashooyin qof iyo cod ah xilligaasi uu tilmaamay in dalka laga qabtay, islamarkaana haatan ay dowladiisu ay u diyaarinayso sidii markaasi loo sii qaban lahaa in doorashooyin qof iyo cod ah in ay dalka ay ka dhacaan. Waxay markaasi arrintan u muuqataa in go-aan kale oo hor leh markaasi uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah uu doonayo in uu dalka uu ka hirgeliyo. Haddaba go-aanka iyo tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.